Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuu dhiibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Sheekadeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii musaafurka ahaa iyo shabeelkii taariikhdii dhex martay. Waxaa jiray nin oday ah, ninkaas oo nin aad iyo aad u naxariis badan. Maalin ayuu waxa uu aaday safar, asaga oo u safray tuuladii oo deganaa duulo u dhoweyd oo ay deganaayeen qaraabadiisii. Intii oo dhexda sii socday ayaa waxa uu la kulmay arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan oo naftiisana halis gelisay. Waxa uu arkay shabeel. Shabeelkana waxa uu ku xirnaa shabaq ayuu ku xirnaa. Shabeelkii markii uu ninkii odayga ahaa aad iyo aad ayuu u qayliyey, asaga oo ninkii baryayay. Waxa uuna yidhi, waxaad tahay nin oday ah oo mas-uul ah oo naxariis badan. Waa ujeedaa, anigu meeshaan ayaan ku xiranahay, gaajo iyo haraad badan ayaa i hayo. Waxaan kaa codsanayaa meeshaan in aad iga furtid si aan irsaaq aan cuno iyo biyo aan cabo aan u raadsado. Laakiin ninkii odayga ahaa ayaa waxa uu yidhaahday, haddii aan kaa furo meeshaan, aniga ayaa dhibaato ii gaarsiinaysaa, aniguna aad iyo aad ayaan kaaga baqayaa, dhibaatadaadana iskama difaaci karo. Laakiin shabeelkii ayaa waxa uu yidhaahday, waxaan kaa ballan qaadayaa dhibaato in aan ku gaarsiinin, oo haddii aad meeshaan iga badbaadisid in aan kuu asxaan sameeyo maahane, wax dhibaato ah xaggayga kalama kulmi doontid. Laakiin ninkii odayga ahaa ayaa arrintii ku qanci waayey, asaga oo aad iyo aad uga baqayo shabeelka haddii uu mar xabsiga ka furo in uu dhibaato gaarsiiyo. Laakiin shabeelkii aad iyo aad ayuu u toogtamayey, asaga oo ninka ka baryaya odayga ahaa in uu ka badbaadiyo meeshaan, uuna nabadgelin doono uuna badbaadin doono. Ninkii oo ku qancay sheekadii shabeelkii una naxariistay ayaa waxa uu ka furay shabaqii, waxa uuna u soo bixiyey bannaankii. Shabeelkii markii uu bannaanka u soo baxay, meeshii oo biyo iyo wuxuu cuno raadsan lahaa, ninkii ayuu u soo jeestay. Waxa uu yidhaahday, nin maxaad anigu ii soo fiirinaysaa? Shabeelkiina waxa uu yidhaahday, anigu aad iyo aad ayaan u baahanahay, marka adiga aan ku cuno ayaan biyo raadsanayaa. Ninkiina waxa uu yidhaahday, soo asxaan kuma aan samayn, soo shabaqaan kaama badbaadin, maxaad aniga aad ii cunaysaa? Ma horeydaada u qaraab tagtid? Laakiin shabeelkii waa uu ka diiday oo waxa uu yidhaahday, adiga ayaan ku heystaa, maxaan wax kale ka doonayaa? Ninkii ayaa waxa uu ka codsaday in uu lix xayawaan uu la sugo, lix shay oo kale, gartoodana ay u dhigtaan, labadoodana kii ay xukumaan oo xukunkiisa uu qaato. Shabeelkiina waxa uu yidhaahday, waa hagaag, maadaama aad shabaqa iga furtay, sida aad jeceshahay ayaan ku yeelayaa oo waan kula aadayaa. Waxay u imaadeen geed weyn oo waddada qarkeeda ku yaalay. Geedkii ayay u gardhigteen. Ninkii ayaa waxa uu yidhaahday, aniga oo safar ah ayaa waxaan la kulmay shabeelkan oo shabaq ku jiro, gaajo xunna ay heeso oona hayso. Wuxuu iga ballan qaaday haddii aan badbaadiyo in uu nabadgelin doono. Aniguna waan u naxariistay, waxaan ka furay shabaqii. Kadibna aniga ayuu igu soo jeestay oo waxa uu leeyahay, waan ku cunayaa. Geedkii ayaa waxa uu yidhaahday, waa hagaag, anigu waxaan taageersanahay shabeelka, sababtoo ah dadku way yimaadaan, waxay harsadaan hooskayga, waxay cunaan mirahayga, intifaac badan ayay igu qabaan, saas ay tahayna ima cafiyaan oo laamankaygii ayay jartaan, caleentayda ayay kurtaan, wax walba ay u baahan yihiin way iga qaataan, qoryaha qalalay ee igu dhex yaalana waa ay kurtaan. Sidaas ay tahay nabadgelyo kama helo, oo waxa ay sameeyaan way i jarayaan, way i dhibaataynayaan. Marka shabeelka waxaan kula talin lahaa, qof bini'aadan ah weligaa abaal ha u gelin, ayagaba dadka uma abaalgudaan. Way ka sii socdeen, waxay la kulmeen rati. Ratigii ayay u gardhigteen, arrintii oo dhanna way uga sheekeeyeen. Ratigii waxa uu yidhaahday, anigu nin ayaa ilahaan jiray, wuu i jeclaan jiray, wuu ii heesi jiray marka xoogga lahaa, wuu ina i raran jiray. Hadda markii aan duqoobayna Waxaas oo dhan oo abaal u samayn jiray waa uu ilaabay, wuu i garaacay, wuu i soo buriyey, wax asxaanna ima hayo. Shabeelkana waxaan kula talin lahaa in uu ku cuno, sababtoo ah bini'aadamku wax abaal ah oo ay leeyihiin ma lahan, oo ciddii abaal u samaysaba way ilaabaan, ee maxaa kooda loo xasuusanayaa? Ninkii oo yaaban ayaa waxa ay sii aadeen safarkoodii. Shabeelkii iyo ninkii waxa ay nala kulmeen dibi. Dibigii ayay arrintii oo dhan haddana u sheegeen, ayakaa oo u kardhiganayo. Dibigii waxa uu yidhaahday, aniga waxaa i lahaa nin, beeraha ayuu igu falan jiray, wuu i jeclaan jiray, raashin ayuu i siin jiray markaan u shaqaynayay. Hadda waan jiraday, waan tuqoobay, waan tabar yareeyey, raashin ima siiyo, mana jeclo in aan hoygiisa aado, bahallaha ayuu ii soo dayriyey. Marka aniga waxaan kula talin lahaa shabeelka, bini'aadamku abaal ma lahan, asxaan ma lahan, ee in aad cuntid ayaan kugula talin lahaa, aadan meelahaasba aadan la aadin oon gar kaleba aadan u raadin, hor saacaddan la joogaba aa cuntid. Ninkii ayaa waxa uu arkay shabeelkii oo kusoo boodayo. Waxa uu ku yidhaahday, shabeelow, aniga waxaa iga ballan qaatay in aan lix qof aan la kulanno. Lixdii qofna saddex ayaa ii dhiman, imaan hore u soconno. Shabeelkiina waxa uu yidhaahday, waa sida aad jeceshahay ayaan ku yeelayaa. Lixda qofna oo kale ku dhimanna, saddexda ku dhimanna waan la kulmaynaa. Sidaas ayay waxa ay ku sii wateen safarkoodii. Intii ay sii socdeen ayaa waxa ay la kulmeen gorgor shimbir ah oo haadayo. Ninkii ayaa is yidhaahday, waxaan dhulka socdo waxaaba ka asxaan badan kuwa haadayo. Waxa uu u wacay shimbirtii. Shimbirkii marka u yimaadayna waxa ay u soo bandhigeen arrintoodii. Shimbirkii markii uu dhageystay ayuu waxa uu yidhaahday, anigu shabeelka waxaan kula talin lahaa in uu ku cuno, sababtoo ah bini'aadamka asxaan ma lahan, ukumaha waa iga qaataan, ilmaha yarka waa iga qaataan, anigoo agtooda jooga haddaan arkana way i helgaadayaan, maxaan ugu asxaan samaynayaa? Ayagaba asxaan ma lahan, abaal ma lahan, wanaag dhan ma lahan, waxaan qabaa in aan loo asxaan samaynin. Ninkii aad iyo aad ayuu u naxay, asaga oo naxsan oo wax uu sameeyey ka silla ayaa waxa ay sii wateen safarkoodii. Intay sii socdeen ayay waxa ay la kulmeen yaxaas. Yaxaaskii ayay arrintii u bandhigeen. Ninkii ayaa u sheekeeyey qisadii soo dhex martay shabeelkii iyo ninkii. Arrintii oo dhan markii uu dhageystay yaxaaskii, waxa uu yidhaahday, anigu waxaan ku noolahay biyahan. Biyahan haddii aan kor uga soo baxo oo bini'aadamku ay arkaan, waxay isku dayayaan in ay i dilaan. Anoo waxba ka hadlayn way i dilayaan, way i neceb yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa shabeelka, qof bini'aadam ah weligaa asxaan ha u samaynin. Aniguba haddaan arko asxaan uma sameeyo ee waan kala gooyaa, adana sidaas yeel. Ninkii oo quustay oo waxa uu sameeyey ka silla ayaa socodkii sii watay. Waxa ay la kulmeen dawaco. Dawacadii ayay arrintii oo dhan ay u soo bandhigeen. Dawacadii markii ay dhegaysatay oo labadooda marba mid dhegaysatay, waxa ay ku tiraahday, anigu waxa aad sheegaysiin ma fahmayo ilaa aa i geysiin meeshii aad arrintan ay ka soo bilaabatay, markaas ayaan idinka qaadayaa. Waxay imaadeen meeshii ayay imaadeen. Waxa ay tiraahday, meeshaan siduu shabeel ugu jiray, xaguuse taagnaa, seyntiisa intay u jeeday? Shabeelkii waxay tiraahday, arrinta ii tus oo meeshaan gal. Shabeelkii asaga oo doonayo in uu qanciyo dawacadii ayuu waxa uu galay shabaqii ayuu galay sidiisii. Ninkii ayay waxay tiraahday, shabaq albaabkiisu ma furnaa mise wuu xirnaa? Markaas ayuu waxa uu yidhaahday, wuu xirnaa, itus hadde sida uu u xirnaa. Ninkiina waxa uu xiray albaabkii ayuu xiray oo sidii uu u xirnaa oo u xiray. Dawacadii ayaa ninkii waxa ay ku tiraahday, Hadda soo godkiisii kuma jiro shabeelka, adigana soo bannaanka ma joogtid? Ninkiina waxa uu yidhaahday, haa. Waxay tidhaahday, waxaan idinku garqaadayaa, adiganu safarkaaga horey u sii wado, shabeelkana meeshiisa ha ku jiro, sababtoo ah qofka aad asxaanka u samaynaysid marka hore ayaa la fiirsadaa, ma yahay nin abaalka aad u gashay kuu gudayo? Waa maya. Qofka abaallaabaha ahna waxa uu ku fiican yahay sidiisii inuu ahaado. Shabeelkii oo qaylinayo oo dawacadii iyo ninkii u qaylinayo kuna dhahaya, i badbaadiya, meeshaan iga bixiya, dib dambe arrintii ugu kici maayo, ayaa iska dhaqaaqay. Horay ayayna safarkoodii ay u sii wateen. Ninkiina dawacadii ayuu u abaal celiyey oo abaalgudayey oo u mahad celinayay, waxa uuna odhanayay, abaalkaad ii gashay ma iloobi doono. Asaga oo faraxsan, dawacadiina ay faraxsan tahay, ayuu ninkii odayga ahaa safarkiisii horay u sii watay.